الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan aqrisanaynaa marka koowaad dhammaanteen اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nin maalin kastaba 17 ragcadood ku tukanaya oo le Ilaahu naga badbaadi jidka kuwa aad u xanaaqday. Culimmada dhammaanteed waxay isku waafaqsan yihiin kuwa loo xanaaqay inay yahuud yihiin. Miyaynu ku farxaynaa waxay noo hormariyeen? Maalin kastana intaan mixraabka iyo qiblada istaagno yaan waxaan leenahay Ilahay jidkaa naga badbaadi, waa jid xune. Qoladaas Ilaahay wuxuu ku sheegay kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta ay dab huriyaan, dab bay mar kasta hurinayaan, Ilaahay baa baktinayuu yidhi. Dhulkoo dhan bay fasaad la ordayaan, fil ardi fasaadan. Waad aragtaan waxay walaalahan ku hayaan, ama Falastiin ha ahaado, ama Lubnaan ha ahaado, ama Suuriya ha ahaato, ama Yaman ha ahaato, ama khayraha. Ma innaka ayay biyo inoo wadaan? Ma innaka ayay casiir ina siinayaan? Waxaan oga digayaa walaalaheen waqooyi, waxaan oga digayaa inaan meeshaa godkaasi waa god fool xun laga qaniinin. Waxaan leeyahay awowyaashiin oo idinka cilmi yaraa yaa waxay yidhaaheen Berbera wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Iyakaa diiday Ingiriiska inuu ku dhala diiday. Ma yahuudba ka sii xun baa la keeni karaa oo Ilaahayba kitaabkiisa Ilaahay ku lacnaday? Miyaynaan aqrinin kitaabka Ilahay oo si dhaba maynaan u dhuuxin? Miyaynaan aqrisanin adduunkaba inay ziyaado ku yihiin oo dheeraad ay ku yihiin? Waxaa weeye Yurub oo dhan baa soo caydhisay markay dhibkooda ka yaabeen. Haddana waa carar iyo baqa weeye, waaran baaba loo jaray beed Netanyahu. Marka muxuu ictiraafayaa? Waxaan leeyahay doon baan wada saarannahay, doontana waxaa laga ilaaliyaa in hoos laga dilaaciyo. Hal doon baan saarannahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu ciqaab. Fitnada meeshaa ka soo socota Ilaahay nooma keenee, iyo qoola kuma istaagaysa ama waqooyi kuma istaagaysa, way nala wada degaysaa. Sidaa darteed inaan ka digno, ka hor tagno, oon Soomaalidoo dhan meel kastaba ay joogtaba oon ugu baaqaynaa khilaafaadkooda jaanibiga intay meel iska dhigaan inay u midoobaan arrimaha masiiriga. Taasaa muhiima, taasaa muhiima. Waxaan oga digaynaa nimanka siyaasiyiinta ee reer waqooyiga aan ku dhammaystiraya cawaaqibta waxani uu leeyahay waa inay ilaaliyaan oo ay aad iyo aad u dhuuxaan. Annaku ma haysanno, ama waxaan odhan karaa dad waan haysannaa iyo qiimo waan haysannaa, laakiin reer waqooyi waxaan odhan karaa xitaa ma haystaan wajaaf ay iskaga celiyaan hubka haddii lagu soo tuuro. Dadkuna ma rabaan in ma rabna inay Sharqul Awsad laga dhigo oo dhibaatooyinkii Sharqul Awsad xitaa aan lahayn dhibaatada ku hayeen uga ducaynaynay in loo soo rara ma rabno oo meeshaa loo soo raro. Midda aan ugu dambaysiinaya waxaa weeye walaalahan reer waqooyiga kaalin weyn bay ka qaateen Falastiin iyo Gaza iyo taakulaheedii, ama duca ha ahaado ama dacmi ha ahaado maaliya iyo wax kasta oo macnawiya. Ramadaankii wuu soo socdaa, markaa ma waxaa weeye Netanyahu bay u ducayn doonaan marka ilaan Falastiintay u ducaynayeen, mise musaacadadii waxay u diri doonaan xagga? Waxaan leeyahay warjooga meeshaasi waa meel la iska qaniine. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.